Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantiinba idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiya dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkaygan aad kula socon doontaan insha Allah waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambaliyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil, oo uu ku hambaliyey sidii ay ku soo afmeereen howlgalkii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Berbera ee uu ku dhintay taliyihii qeybta bileyska ee gobolkaasi, hawshaasi oo ciidanka nabadgelyadu ay gacanta ku wada dhigeen. Wasiirada maaliyadda, warfaafinta, beeraha, diinta iyo awqaafta iyo safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta oo deeq raashina iyo biyaba gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan deegaanka degmada Allay Baday. Wararka caalamka intiisa kalena, isreebreebka musharaxiinta xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay doodo laxaad leh iyo codbixinaba loogu qabtay qaar ka mid a gobolada wadanka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kaleba oo aad kula socon doontaan warkaygan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambaliyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil, oo uu ku hambaliyey sidii ay ku soo afmeereen howlgalkii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Berbera ee uu ku dhintay taliyihii qeybta bileyska ee gobolkaasi, hawshaasi oo ciidanka nabadgelyadu ay gacanta ku wada dhigeen. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani warbaahinta uga warramay amuurtaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara ugu boogaadiyey ciidamada sida ay u soo gabagabeeyeen guushana ay uga gaadheen howlgalkii ay gacanta dowladda ugu soo geliyeen dablaydii hubaysnaa ee ku eedaysnayd fulinta dilkii taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil. Farriintaasi ku wajahnayd ciidamada qalabka sida ee Somaliland Fariintaasi ku wajahnayd ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafin, dhaqanka, wacyigelinta iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xilli uu ku sugnaa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu boogaadin iyo mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada xeebaha ilaalada Sarreeye Guuto Maxamed Xiirane, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil xigeennada, alifleyda, askarta dableyda ee caadiga ee kumanaamka ah ee hadh iyo habeen u soo jeeda difaacista Jamhuuriyadda Somaliland, mar walbana heeganka u ah inay naftooda u huraan si ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad ugu seexato, nabadna ugu soo toosato, sidii dhaqsaha lahayd ee ay u soo afjareen ama u soo gebagabeeyeen kooxdii dishay Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ahaa taliyaha qaybta gobolka Saaxil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo sideedna doraata la qabtay, saddexdii ugu dambeeyeyna shalay maqribkii markay ahayd ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waa ciidan hadhiyo habeen u taagan inaad ilaa Allay Baday ilaa Laasqoray inaynu nabad ku noolaano.
Madaxweynuhu aad buu u bogaadinayaa. Wuxuu madaxweynuhu kale bogaadin iyo hambalyo iyo mahadnaqaan la soo koobin uu diraya waxgaradka, cuqaasha, jiif caaqilada, salaadiinta, madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka Saaxil ku nool sidii ay ula shaqeeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta, beeraha, diinta iyo awqaafta oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashin iyo biyaba waxay gaadhsiiyeen dadweynaha abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan degmada Allaybada ee gobolka Gabiley. Cabdisataar Sabri oo aad hore Burco ugu taqaaneen ayaa ka soo warramaya doorkan Allay Baday.
In ka badan 450 qoys ayaa dowladda Somaliland waxa ay gaadhsiisay biyo iyo caananiido ay ku deeqday hay-adda samafalka ee Khaliifa Zaayid binu Nahyan, taasi oo laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa qalab dayactir ah la gaadhsiiyey ceelbiyoodka Dameero Boob oo ku yaala duleedka magaalada Allay Baday. Ceelkan oo waraabiya dadka iyo dunyada deegaankaas ayaa cillad farsamo u fadhiyey in muddo ah, waxaana uu ku soo beegmay baahidiisu xilli abaaro ballaadhan ay ka taagan yihiin deegaamadaasi. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, beeraha, diinta iyo awqaafta oo munaasibadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Iskutagga Imaaraadka, Baasha Cawil, oo ay ku boogaadiyeen dadaalka ballaadhan ee intuu safiirka noqday uu muujiyey.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Khaliifa Foundation oo iyo dadka Imaaraadka Carabta, dowladdeeda, sheekhyadeeda, madaxda, maxaan ku dhahdaa, halkaa jooga. Imaaraadka Carabta waxaad mooddaa intii Baasha tegeyna aad iyo aad inoogu furantay. Aad baan, sacaad safiir, aan kuugu mahadnaqayaa hawshaa, maxaan ku dhahdaa, qarankuwaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu waxa ay runtii ilaa Hadaaftimo, ilaa Baran baa maanta, ilaa barigaas ayay maraysaa caawimada, maxaan ku dhahdaa, ay dowladdu ay iyo adduun weynaha la kaashatay ay maraysaa xagga abaaraha ku saabsan. Maantana waynagaa joognaa Allay Baday iyo Dameera Boob.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirkeena jooga Imaaraadka oo intii ay abaarahani dhaceen iyo intii ka horreysayba aad mooddo inuu inoo soo jeediyey indhihii Imaaraadka, oo runtii waxyaalo badan iminka mashaariic badan wada. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday iyo wasiirada halkan jooga iyo hay-adda Mu'asasatu Alkhaliifa bin Saa'id Aala Nahyaan oo maanta mucaawinadan iyadu keentay, oo tani ay tahay markay dowladda la tashadeen meelaha daruuriyaadka. Eeg, abaar baa waddankao dhan haysa, laakiinse ceelka Dameeraboob waxa weeyaan haddii isaga la hagaajiyey, intaa yare ka dhiman iminka loo keenay loo dhammeeyo, wuxuu naga furanayaa inaan booyado dambe la keenin, isagu uu booyado badan halkiisa laga dhaamiyo oo aaggan oo dhan iyo ilaa halkaa la sheegaya Etoobiya dhulkaas oo dhan uu geeyo. Waa ceel biyo badan leh.
Oo hay-adda la Khalifa Foundation, muasasat Alkhaliifa liliqaatha amba maarata alkhayriya ay inoo keentay, oo ka kooban mishiinkan la kicin qalab, muxuu ahay, la kicinayo ceelkan, oo mishiinkii iyo beebabkii iyo deynamadii wixii ka xumaa oo dhan ay Ilaahay dartii ay noogu hagaajinayaan. Sidoo kale waxay keeneen booyado biyaa dadka baahan in kan loogu yimi loo qaybiyo, ilaa 10 booyado biyo ah. Sidoo kale waxay inoo sidaan xoogaa caana boodha ah oo la doonayo ilaa 5000 oo qoys mustaqbalka dhow in loo wada qaybiyo.
Sidaa idin muuqata, waxay ku taallaa Dameera Boob, xuduudkii bay ku taallaa. Ceelkaasi markuu jabo, waxa weeye biyo waxa ugu dhow Gabiley ama Arabsiyo ayaa ugu dhow, xa kalena waa ilaa Jigjiga. Waa dhul oomana, bartankii ayay ku taallaa. Marka ceelkaasi markuu jabay, waxa weeyaan waa noloshii intaa deegaanka intaa leeg baaxaddiisu leeg tahay ayaa istaagay. Xataa magacaan Lay Baday markaa dib igu soo noqoto, dhul oomanuu ahaayo magacuba hadda dib igu soo noqoto biyo raadin ayuu cidhibta ku hayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna munaasibadan ku sugnaa ayaa ka warramay maraaxishii kala duwaneed ee ceelkaasi biyuhu soo maray iyo sida uu ugu mahad celinayo dowladda Imaaraadka. Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-addaasi Imaaraadka Carabta laga leeyahay Ee Khaliifa Zaayid bin Nahyaan oo lagu magacaabo Jimca ayaa waxa uu tilmaamay inay guud ahaanba sii wadi doonaan dadaalkooda ku wajahan taakulaynta ummadda baahan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa xilligan ay abaaruhu saameeyeen.
Wasiirada halkan jooga ee iyagu maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa ugu yimid inay ka qayb galaan mashruucan ee waddo Khaliifa bin Zaayid. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu runtii mar kasta siiya muhiimadda sidii dalka iyo dadka abaaraysan loogu kaalmeyn lahaa ee wax loo tari lahaa. Sidaa ay mas-uuliyiinta hore u sheegeenna, hay-addani dalka kuma cusba, wax badan ayay dalka ka qabatay. Insha Allahu tacaalana wax badan oo dambena way soo wadaa. Mashaariic kale oo fara badan oo Imaaraadku wado oo ilaa 7 mashruuc yihiina way jiraan oo soo socda iyaguna. Kuwaasina insha Allah waxay noqon doonaan kuwa dhammaan dalka oo dhan loo qaybiyo.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Cadow Yuurura iyo sidoo kale guddoomiyaha Allay Baday ayaa iyaguna ka mahad celiyey kaalmadan ballaaran ee dowladdu soo gaadhsiisay.
Safiirka u fadhiya hay-adda waddanka Somaliland u fadhiya Imaaraadka oo isagu ka soo shaqeeyey noona soo fududeeyey si ay alaabtani noo soo gaari lahayd ayaan isagana mahad gaara ugu naqaynaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland waan u mahadnaqaynaa. Hawshani waxay naga furan doontaa, yacni maalintii riigga waxaa booyaddu ay ka dhaamin doontaa 5 jeer ama 6 jeer, laakiin markii uu naga fadhiyey booyaddu maalintii hal mar unba imanaysa.
Guud ahaanba kaalmooyinkan kala duwan ee tabarucaadka ah ee loogu deeqayo dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ay ku yimaadeen siyaasadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena xubno ka tirsan wasiiradu waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen dadweynaha ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhinaca abaaraha ee galbeedka Somaliland.
Deeqdani raashinka ee loo qaybiyey 1000 qoys oo ku dhaqan deegaanka Wajaale, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen maamulka iyo ganacsatada degmada Tog Wajaale, guddida abaaraha ee deegaankaasi gobolka Gabiley, ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya halkaasi looga qaybiyey, iyadoo guud ahaana halkaasi ay ka hadleen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, uqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale, guddida abaaraha iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada aan soo magacaabay ee reer Wajaale iyo dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Tog Wajaale oo u damqaday in ay maanta dadkoo walaalahooda ee dadkii miyiga ah ee dhibtu haysato in ay maanta u damqadaan oo raashinka intaa tiro leeg oo 1000 qoys ah, oo sida aynu aragna aanay jirin hay-ad waxaan hay-adaha laga doono hay-ad mar keliya kun raashina bixisay maynaan arag.
Maamulka gobolka Gabiley, ka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iclaamiyey in abaarahan iyo howlaha dadka taagan in wax laga qabto, guddiyana u magacaabay, guddiyadii oo midho dhalkoodii uu kan iminka aynu taagan yahay aynu taagannahay yahay. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku shaqaynayna fikirkiisa iyo nidaamkuu sameeyey. Dad badanna way iga dambayn doonaan. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanaya, inkastoo aanay dadka diiwaangelinta laga rabaa dee daawanba oo ay dadka abaaruhu haya ay yihiin, haddana inay dadku ka qayb qaato diiwaangelintii oo wax wii ka yar inaga.
Gudoomiyaha ganacsatada iyo Sheekh Khadar annagoo wada joogna ayuu habeenkii noo keenay saddex xaaf. Nin yidhi kaariyoonan ku shaqeeya, dabeedna wuxu yidhi wax ka badan haddaan helayo waan bixin lahaa buu yidhi.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa raashinkan oo laga soo ururiyey ganacsatada, dadweynaha, dhammaan reer Wajaale dadka.
Waan ku wareejinaynaa. Waxaa ka mid a dadkaasi dadkii soo doolqaaday ee abaartu keentay halkan, oo maanta waxaa ka mid a dadkan abaartu ku heshay ee deegaanka saddex qaybood oo saddex waaxood meenta weeyaan.
Annagoo ah dadkii ka soo guuray bari ee reer guuraaga ahaa, waxaa halkan Garbahaadlana lagu siinayaa raashin ay nagu caawisay magaalada deegaanka Togwajaale. Waxaana nala siinayaa annagoo ah 30 ruux.
Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, gaar ahaana xafiiska deeqaha caalamiga ah, ayaa waxa ay booqasho ku yimaadeen dalka Somaliland, sida uu ku warramayo Xasan Faarax Qamaan.
Wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan safiirka Sacuudi Carabiya fadhiya dalka Kenya uu heliyo madaxa xafiiska deeqaha Sacuudi Carabiya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Sacad, iyo safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Kenya, Safiir Cali Al Cuthmaan Mataan Iidle, madaxa xafiiska OIC ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyo telefishinna la socday oo ka socday telefishinka Al Carabiya iyo telefishinka Al Akhbaariya iyo telefishinka Al Sacuudiya oo waftiga la socday. Waftigan ayaa la filayaa inay kormeer ku tagaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland. Waxaana waftiga garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey qaybta maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda iyo u qaybsanaha wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Carabta, Master Fahmi iyo Master Suudi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin inay waftigan kusoo dhoweeyaan Somaliland iyo deeqaha ay wadaan ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa hadal soo dhoweyna ka yidhi qolka nasashada madaarka madaxa xafiiska deeqaha u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mase Sacad. Wuxuu ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland iyo kaalmada wax ku oolka ay hadda u sidaan Somaliland.
نقوم بعمل مشروع تقديم الغذاء أو سلة الغذاء أشقائنا وأهلنا في هرقيسة وفي بقية مناطق صوماليا لاند. هذا إن شاء الله أول الغيث، وسوف تتوالى إن شاء الله حسب توجيهات حكومتنا الرشيدة المساعدات الإنسانية لمنطقة صومالي لاند، متمثلة في إيجاد الآبار والمدارس وكذلك الرعاية الصحية المتخصصة وإدارات الأمنية والإدارات الحكومية الموجودة لكي تدعمنا في عملنا داخل المناطق المحتاجة.
Geesta kale isaguna waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yaman, Master Cali. Wuxuu tilmaamay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Fahmi Qaasim Axmed oo ah qaybsanaha wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Carabta oo madashaas isaguna hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay sida ay wadamada Carabtu u barbartaagan yihiin shacabka Somaliland dhinaca taakulada abaaraha iyo xidhiidhka soo jireenka ee muddada dheer ka dhexeeyey.
Inaan kusoo dhaweyno madaarka Cigaal International Airport wafdi hogaaminayo walaalkeen Sacd Almuhana, رئيس الحملة الوطنية السعودية لإغاثة الشعب الصومالي، oo la socda walaalkeen safiir Cali Alcuthmaan oo safiirka boqortooyada Sacuudiga ee Nairobi, at the same time malafa Soomaalna mas-uulka alqaam bilacmaal. Annagoo dhulka iyo dalka Somaliland kusoo dhaweynayna, runtii waxay ka turjumaysaa socdaalkoogu iyagoo baahidii weyneed ee dhinaca abaaraha maanta ay taagan tahay dalka ka taagan ka soo ajiibay, oo xukuumadda Somalilandna si wanaagsan ula shaqeeyey. Boqorka boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudiga, Alamiir Naif, iyagoo aada ugu mahadsan wafdiga ballaaran ay maanta noo soo direen si walaalahooda reer Somaliland ee tabaalaysan ay gacan uga fidin lahaayeen. Deeq aada u ballaaran oo raashina runtii ay dalka soo gaadhsiiyeen. Dowladda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaanu halkan ugu jeedinaynaa mahadnaq aada u ballaaran. Waa dad walaalaheena oo runtii dareemay baahida iyo dhibta maanta dalkeena ka taagan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dabcan aad iyo aad baan mar labaad magaca dowladda iyo magaca gaar ahaan, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda aniga Cali aan ka joogno iyo Suudi, aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii dee waad joogi doontaan insha Allah.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay marxuum Siciid Maxamed Daahir Dhowel oo ka mid ahaa xubnaha komishinka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa marxuum Siciid Maxamed Daahir Dhowel oo ka mid ahaa komishinka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ehel, asxaab, mas-uuliyiin, salaadiin, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Siciid Maxamed Daahir Ayaynu maanta halkan ku aasnay nin dhallinyaraa, firfircoon, saaxiibo salaada, ahlu cibaada intaan anagu garanayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qowlka xaqa inuu Ilaahay ku sugo, qowlka xaqa inuu Ilaahay ku sugo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay jannadii geeyo, innagana inaga daba naxariisto.
Waxaasoo dad ayaa markhaati u ah, intaa laga markhaati u ah. Waxaan ugu tacsideynaynaa waalidkii iyo adeerkii iyo dhammaanba ehelkii ayaynu uga tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxana wataala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanba.
Guddiga tacliinta sare qaranka ku jiray xubin buu ka ahaa. Nin da'yar oo runtii caafimaad qaba, shaqaysta, waxtar labuu ahaa. Laakiin waxay muujinaysaa inagu waxaan jecelnahay iyo ta Ilaahay doonaya inayna marna iswaafaqayn. Ilaahay tuu doonayn baa soconaysa mar kastaba. Waa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay jannada geeyo, dembigiisa dhaafo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Siciid Maxamed Daahir Dhawal oo geri naxdinlay ku timid habeenkii xalayta ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ku tegay, carruurtiisiiba inuu samri baa naga warsiiyey, dhammaan asxaabtii iyo gaar ahaan Suldaan Maxamed Jaamac Dhawal, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, inuu Ilaahay samri baa ka siiyey eheladiiba. Waxaan Ilaahay naga baryayaa inuu jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taasi u dirayaa Siciid Maxamed Daahir. Run ahaantii Siciid wuxuu ahaa nin dhallinyara oo aad iyo aad u aqoon badan. Kulankii iigu horreeyay aan Siciid bartana 2011kii baa ahayd, annagoo xaramka isugu nimidnay, yani cibaadadiisii iyo taqwadiisii. Bisha aanu xajka wada joognay, isku teendhaan ahayn, hoteel baan wada deganay, xaramkana waan isugu nimidnay. Nin aqoontiisa iyo maskaxdiisu iyo cibaadadiisa waan ka marakacaya maanta.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa Siciid Maxamed Daahir Dhowel, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahweynta reer Somaliland ee uu ka baxay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Naf waliba moodka way dhadhaminaysaa. Waana muxuu ahaa mataqaan shakhsi wanaagsan buu ahaa, ehli cibaado ah, akhlaaq wanaagsan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Samir iyo iimaan ayaan leeyahay dhammaan bahweynta iyo qaranka iyo qoyskii qaraabadii ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka. Intaasoo rajo ah oo tiradoodu ay badan tahay baan codkaygii ku daraynaa. Inankan marxuumka macallin baanu ahaa, maamul baanu ahaa.
Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay tacsi u dirayaan ehelkiisii, gaar ahaan aabihii Maxamed Daahir Dhawal iyo abtigii Xasan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Allah u naxariistay Siciid waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanuu waxbarashadiisii hoose ku qaatay isla Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa lodkii labaad ee ka qalinjibiyey jaamacadda Camuud. Waxaa kaluu waxbarashada mastarta ku soo qaatay maamulka iyo maaraynta. Marxuumku wuxuu barasare ka ahaa jaamacadda Camuud oo wax ku soo bartay iyo jaamacado kale oo Hargeysa ku yaala. Waxa uu sidoo kale ahaa tababare aada uga dhex muuqda dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha ee Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a odayada waxgaradka degmada Salaxley ayaa kormeer waxay ku tegeen banka Aroori, halkaasi oo ay soo indha-indheeyeen mashaariic ka socota deegaankaasi.
Wafdigan oo socdaalka u kuurgalkoodu ahaa inay eegaan mashaariicda horumarineed ee ka taaba qaaday banka Aroori, mashaariicdaas oo ah mashruuca seeraha bankaas oo ay ka manaafacaadsanayaan xoolodhaqatada iyo xoolahooda Somaliland, jiilaalkana ay kaga baxayaan. Waxaanay ka koobnaayeen wafdigani wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, madaxda golaha deegaanka degmada Salaxley, odayaasha iyo waxgaradka degmadaas. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Jaamac Muuse, ayaa wafdiga sharaxaad ka siiyey qorshayaasha ka hirgalay bankan Aroori iyo faa'iidada uu ummadda u leeyahay, isagoo goobgoobna u dul istaajiyey. Odayaasha iyo waxgaradka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa si isku mida uga hadlay tallaabooyinka muuqda ee ay ku arkeen banka Aroori iyo waxyaabaha ka qabsoomay, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii banka Qool Cadayna looga mid dhigi lahaa bankan oo kale, loogana suurtogelin lahaa mashruuca seeraha oo faa'iido badan ugu fadhiya, bay yidhaahdeen, bulshada iyo xoolaha Somaliland.
Mashruucii ay wada qaateen iyagiyo dadkii deegaamada ahaa ee ku dhowaa, waxaannu aragnay ha u dhaqaaqday oo shaqadeedii socoto. Ciddii aannu ka nimi eannu sahanka u ahayn, wixii aannu aragnay waannu uga warrami doonnaa.
Waxaannu aragnay kii aa u guurteen, geedigii aa rarteen oo ay guuli ka dhowdahay, ay ka dhowdahay guuli. Ilaahayna waxaannu idiin baryaynaa in uu noqdo Kii lagu faa'iiso laguna faa'iido, Allana inoo hirgeliyo ujeeddadeenna wanaagsan aynu leenahay.
Wixii dee indha arkaan ba ilka gooyaan. Haddii aan laydamkada leeyahay, Aroori baa laga dhigay xanaanadii xoolaha iyo mashruuceedii, iyo maanta haddii aan laydamkeeda leeyahay dhul ballaadhan oo maanta haddii aan laydmaayo kayd ahaan loo xidhayo, hawl cusub oo lagu dhex jiro oo iminka riiggeedii ugu horreeyey aanu dul taagannahay baanu aragnay.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda ay ka leedahay in la horumariyo bananka dalka ayguna faa'iidaystaan bulshada iyo xoolaha ay dhaqdaan. Wuxuuna tilmaamay in siyaasadda xukuumaddu ay tahay in bulshada Somaliland ay horumar badan ka samayso adeegyada arrimaha bulshada, islamarkaana la kobciyo dhaqaalaha bulshada rayidka ah.
Waxaanu u soconnay inaanu reer Qool Caday tusno, ma garanaysaa, hawsha ka qabsoontay Aroori iyo gobolka Togdheer, iyagoo caasimaddii iyo magaalo madaxdii joogana aan weli u qabsoomin. Marka waxaanu leenahay, waxaanu isni dee kolley tartankii hore lagaga dheeraayuu ka raagin, ha soo tiigsadaan gobolka Togdheer, ha tiigsadaan. Aragti bay ahayd in lasoo arko, in bal ra'yi laga qaato, ma garanaysaa, mashruucan iyo faa'iidadiisa, in ay arkaan waxay raggan waa raggii u diyaarka ahaa inay runtii mashruuca hirgeliyaan.
Wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa qaaday olole nadaafadeedkaasi oo kor loogu qaadayo bilicda xarunta wasaaraddaasi ee caasimadda Hargeysa.
Ololaha nadaafadeed ay hormood u ahaayeen wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga ayaa ujeedadeedu ahayd sidii bilicda wasaaradda iyo nadaafadda kor loogu qaadi lahaa wasaaradda ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Xuseen Aadan Deyri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Axmed Jibriil oo iyagu madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in bishiiba hal maalin ololo nadaafadeed oo bilicda wasaaradda kor loogu qaadayo. Mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta halkan ka wadnaa olole nadaafadeed oo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ka socda. Shaqaalaha, madaxda waaxyaha, guud ahaanba madaxda wasaaraddu waxay go'aansadeen inay bil walba ay nadiifiyaan wasaaradda. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa guud ahaanba siyaasadda bilicda qaranka ee uu madaxweynuhu horseedka ka yahay, inaynu nadiifsanno oo aynu, ma garanaysaa, ii sheeg, wixii qashina yaalana aynu si nidaama u nidaamino, wixii kale dayacana aynu ribeergaraysano. Waa waajibaadina saaran. Saas darteed waxaan shaqaalaha sharafta leh anaa uga mahadnaqayaa hawshan ay ku dhaqaaqeen. Iyaga la-aantoodna wasaaraddu nadiif ma noqonayso. Xil aynu iska wada saarno, guud ahaanba waa inaynu nadiifsanaa wasaaraddeena oo aynu ku tartarnaa bilicda.
Diinteenna Islaamku waxay inoo sheegtay inay nadaafaddu ka mid tahay nisfu diin, diinta barkeeda inay tahay ayaa diinteennu inoo sheegtay. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Yani waxa weeyaan wasaaraddeenu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wasaaradaha ganacsi, wasaaradda ganacsiga waa wasaarad aad aad iyo aad u muhiim ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu wasaaraddeena nadiifino. Hadda waqtigii xilli roobaadkii bay lasoo gaadhay, inaynu iyadoo nadiifa roobkii inoo da'o aynu nadiifsanno. Bil kasta waxa aynu go'aansannay oo wasiirkeenu inagu hogaaminayaa inaynu bil walba, haddii la yidhaahdo, aynu ololaha aynu gallo, maalinta u dambaysa bisha marka aynu shirkeenna qabanno aynu ku xigsiino nadaafaddana.
Waynu ku faraxsanahay ololaha nadaafadeed aynu qaadnay. Aad baana idinku boorinayaa inaad sidaa dadaal u gashaan, inay idinka caajisin. Wasaaraddeena ganacsiga iyo maalgashiga waa wasaaradda wasaaradaha ugu qaalisan, waa wasaarad aad u wanaagsan. Waa muhiim inaynu wax lagu farxo layna ku arko.
Maanta waxaanu qaadnay tallaabadii koowaad oo ah mid ololo nadaafadeed ah oo aan guda iyo dabad, xafiisyada gudahooda iyo dabadoodaba lagu nadaafinayey, iyagoo shaqaale weynihii wasaaraddana ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan dhammaantood ololaha nadaafadda. Waxaad arkayseen oo kale inay mas-uuliyiintu ugu horreeyaan, oo ugu horreeyay wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaaluhuba, in ay gacantooda ula tegeen xashiishkii iyo nadaafadii oo ay dhammaantood ka wada hawl qaadanayeen sidii loo nadiifin lahaa wasaaradda. Taasi waxay muujinaysaa dhiigga cusub ee wasaaradda kusoo kordhay iyo sida ay mustaqbalka u doonayno.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabiyeen 170 arday oo dhammaystay waxbarasho ay ku qaadanayeen jaamacadda Islamic Online ee magaalada Hargeysa.
Khadar Qulle ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xafladani ay ardaydu ku qalin jebinayeen oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tiradu dhanayd 170 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Islamic Online University, waxaanay dhammaantood barteen oo ay dhameeyeen luuqadda Ingiriisiga. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Islamic Online University, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waalidiinta dhalay ardaydan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka jaamacadda Islamic Online University ee Bariga Africa, Siciid Cabdilaahi Siciid, waxaanu ka sheekeeyey jaamacadda iyo welibana dadaalkii dheeraa ay la soo gashay ardayda.
Barnaamijkan waa barnaamij loo aasaasay inuu ka jawaabo baahi dhab ah oo bulshada haysata. Ardayga isagoo aqoon leh oo wax badan garanaya ayaa haddana markay timaado ingiriisigiisii inuu ama ku hadlo ama uu ku cabiro runtii qoraal iyo akhris intaba ay wax badan runtii ay ka hor imanayaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online University, Dr Bilaal Philips, oo ah aas-aasaha jaamacadda, ayaa ku dheeraaday maraaxilkii ay soo martay jaamacaddu iyo laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, guud ahaana ardayda ku hambaliyeeyey aqoontan ay barteen.
So I congratulate our batch of 2016. Now, I would also like to congratulate students who are not represented here. There are students who are studying, for example, in 26 June High School. We have some 350 of them who
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa sheegay in ka wasaaradahan ay soo dhoweynayaan ardaydani.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaranka mas-uul uga tahay inay soo dhoweyso, inay hagto, inay tilmaanto, inay wax ku kordhiso cid kasta oo wax ka qabanaysa horumarinta tacliinta Somaliland. Diyaar baanu nahay inaan soo dhoweyno jaamacaddan Islamic Online University ee Dr. Bilal Philips. Waxaa markii ay noo sharxeen, ay weliba na siiyeen presentations qaabka ay rabaan ardayda inay wax ugu dhigaan markay noqoto luuqadda Ingiliishka, waxay sababtay inaanu dugsiyada dowladda qaar ka mida sida 26-ka Juun aanu markaa ogolaanshiyo u siino inay u dhigaan ardayda form one-ada iyo form two-yada oo ay ka dhisaan xagga luuqadda Ingiliishka.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaystay waxbarashadani ay baranayeen muddada sanadka ah ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen oo ah dhinaca luuqadda Ingiriisiga, iyadoo ay ardayda guud ahaan u mahadnaqeen macallimiintii iyo maamulkii wax soo bareeyey.
Respected parents, teachers, and my beloved students, welcome to IEC graduation ceremony. We are gathered here today to celebrate and congratulate each other.
Dear students, today is a day different from other days because we are harvesting, we are ready to harvest what we saw before, which was a long journey that we took about, it started in 28 October 2014.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey oo ku taxalluqa dhiirigelin guubaabo ku socota ardayda mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay ardayda kula dardaarmeen inaanay waxbarashadu dhammaan ee halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda dheer ee dhinaca aqoonta. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland shahaadooyin ka guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay aqoontani. Dhinacooda maran ardayda wax ka weydiinay dareenkooda ayaa waxay noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin aqoontan ay barteen, una mahadnaqayaan macallimiinta iyo maamulkii wax soo baray.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Xaflad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen laamaha xisbiga Kulmiya ee dalka UK ayaa xalinta lagu qabtay magaalada Bristol. Xafladaasi oo lagu doortay guddi cusub oo yeelan doono xisbiga Kulmiye ee laamaha dalkan Ingiriiska. Shirkaasina waxaa guddoominayay oday Ibraahim Carab, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xisbiga Kulmiye, iyaga oo ku bogaadiyey islamarkaasina u hambaliyeeyey guddigaasi cusub ee uu yeelan doono laamaha xisbiga ee dalkan Ingiriiska. Waxaana guddoomiye mar kale loo doortay guddoomiye Xariir Xirsi. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale, La taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dhaqaalaha Axmed Xasan Carwo, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo siyaasi Khaliif Xinwaal waxay dhammaantoodba ay u hambaliyeeyeen guddidaasi. Intii shirkaasi socday waxaa khadka telefoonka iyaguna ku soo galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina ah murashaxa madaxweynaha ee mustaqbalka xisbiga Kulmiye. Waxaa kaleeto isaguna khadka telefoonka halkaasi shirkaasi kula soo xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo dhammaantood labadooduba ay hambalyo u soo direen guddidaasi cusub, islamarkaasina ay ku bogaadiyeen in dardar ay xisbiga geliyaan, iyaga oo jooga magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku soo noqday anigoo ku hadlaya magaca guddigii fulintee hore iyo ka cusub ee aan iminka ka mid ahay labadaba. Waxaan mar labaad, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa oon guddiga qabanqaabada ee shaqada wanaagsan inoo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa laanta Bristol oo uu cadara muujisay, horena loogu yaqaanay qabashada shirkan ay inoo qabteen iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan u mahadnaqayaa laamaha xisbiga Kulmiye ee UK. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee UK. Waxaan aad iyo aad ergooyinkii Kulmiye ee madashan caawa isugu yimi uga mahadnaqayaa sidii aan kala harka lahayn ee aan qof uga hadhin ee dibna qaar dib loo doortay guddiga intii hore iyo inta cusubba ay si qurux badan u wada doorteen. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta cusub, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baanan u hambalyaynayaa guddigan cusub ee la doortay. Intaa markaan ka gudbo, fariimo fara badan ayaa layna xambaariyey, fariimo badan ayaa dusha laynaga saaray. Waxaanu idiin sheegaynaa laamaha xisbiga
Daa Ismaaciil Xajaadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Bristol.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid a.
Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kormeer ku tegey sariibadda caanaha ee casriga ah ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Suuqan casriga ah ayaa waxaa lagu qalabeeyey qalab casri ah oo lagu kaydiyo caanaha, waxaana iska kaashaday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hay-adda FOW. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Khadar Yuusuf Cali iyo agaasimaha ururka Algas ee dowladaha hoose ee Somaliland ayaa sheegay in ururka Barwaaqa uu ka faa'iidaysto sariibadan caanaha ah, islamarkaasina uu ilaaliyo nadaafadda iyo fayadhowrka suuqan. Mudane Jibriil oo ka socday hay-adda FOW ayaa sheegay in suuqan casriga ah ay dhiseen hay-adda FOW oo kaashanaysa iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina maanta ay furaha ku wareejinayaan duqa caasimadda. Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u sheegeen bulshada ku nool caasimadda in dhowaan laga hirgelin doono suuqyo kala duwan caasimadda. Xubno
Oo laga fuliyey mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxa weeye waad arkaysaanoo halkaynu ka soo bilownay iyo buulashii iyo halkaynu marna marxaladda maalinba waxa isbedelaya waad dareemaysaa, waad arkaysaa. Waxaynu u baahannahay, waxaynu taagannahay halkii u dambaysay inaynu tallaagada gelino oo inta laynoo sameeyo, laynoo dhiso meeshaa quruxda badan leh, aynu tallaagad ku xarino caanaheenna. Alxamdulilah weeyaan. Waxaan u baahannahay inaynu ilaashanno.
Oo ah ama suuqan oo ah kii ugu horreeyey laga hirgeliyo. Insha Allahna waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaanu noqonin kii ugu dambeeyey, iyadoo aan aad uga xumahay dhibaatada abaareed oo ah mid saamaynaysa dadkii caanaha iibin jiray. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa dadka inuu roob degdega Ilaahayna siiyo. Dadkana waxaanu leenahay oo aanu leenahay, iyadoo dumar u badan yihiin, nadaafaddana ilaashada. Bahalkaa marmarka laylaana dad badan baa ku waxyeeloobay, marka la qooyo aad isaga ilaaliya.
La caawinayo bal kuwii waxa ay xooluhu ka soo baxaan dheeftooda siin jirayna bal dib ha loo soo eego, haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba.
Ku hadlayay afka haweenka iskaashatada ururka Barwaaqo ee suuqa Gobonimo ayaa dowladda hoose iyo hay-adda FOW ku ammaanay sida habsaamida leh ee uga qayb qaateen dhismaha suuqan casriga ah.
Maalintii lagu doortay dalalkeenna dhammaan dhaxan baa naga duushay, dumarkiiyo carruurtuna way dabaal degayeen, dawladaanu ordaynay, farxad baanu la duulay, daalba waan iska weynay.
Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco ayaa bulshada ku nool Caasimadda Hargeysa oo sheegay in 11 suuq oo casri ah laga dhisi doono magaalada Hargeysa.
Loogu talagalay in la siiyo dumarka maadaama ay xilli abaari ku soo hagaagtay oo xilliganna xilligii ay ugu baahida badnaayeen ay yihiin. Insha Allahu tacaala annaguna wixii aanu hello ka agran mayno. Waxaanu dib u dalbannay 8 suuq oo Hargeysa ka mid ah oo caanaha iyo hilibka iyo khudraddaaba in lala dayactiro iyo kalluunkaba, iyo 3 suuq oo ay dayactirayso dawladda hoose. 11-kaa suuq in san oo kale loo wanaajiyo ayaannu hay-adda ka codsannay FAO. GIZ oo iyaduna soo gelaysa muxuu ahaa mashruuca caanaha lagu wanaajinayo, iyadana inay 6 suuq oo kale ay dayactirto oo Hargeysa gudaheedu ay saa ku noqdaan 17 suuq, 18 waxaan ujeedaa.
Iyadoo gabagabadii halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey maayarka caasimadda, islamarkaasina hadhimo sharafeed loogu sameeyey suuqa Gobonimo.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Caynaba waxay bilaabeen qorshe cusub oo lagu xadeynayo xabalaha magaaladaasi ku yaalla Caynaba.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta soo kormeeray goobo cusub oo ay u asteeyeen in laga sameeyo xabaalo cusub. Mas-uuliyiinta dowladda hoose uu horkacayey maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xogayaha dowladda hoose Cumar Maxamuud Muuse, maayirka hore degmada Caynabo Faysal Sameyne, xildhibaan Qodax iyo qaar ka mid a culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa waxa ay si rasmiya u qoondeeyeen goobta cusub ee laga yegleeli doono, islamarkaasina loo yegleeli doono inay noqoto xabaalaha cusub.
Maanta runtii waxa weeyaan degmada Caynabo dhulkii dadka lagu aasi jiray ee hore oo buuxsanay awgeed ayaanu u nimi, annagoo ka kooban maamulka gobolka uu hogaaminayo taliyaha qaybta, gudoomiye ku-xigeenka degmada, culimada masaajidada iyo waayeel kale, xildhibaanada golaha deegaanka. Ku nimi aan u dhagax dhignay in laga sameeyo deegaanka hadda waqtiga soo socda haddii Alla ka dhigo lagu aaso ama hoy u noqoto xabaalaha.
Intaa bannaan oo dhirta aa aragtaan ilaa iyo quraca dheereedda halkaa ka muuqda kaa ilaa iyo laamiga, macnaha anaa deele anaana bixiyey. Macnaha waxaan waqaf baan xabaalaha in looga dhigo maadaama lasoo sahmiyey daaya halkii aana waa meel aan lalahay ma jirto. Haddiise dee halkaygii lasoo sahmiyey waa bixin.
Waayo xabaalahooda dadka lagu aasi jiray waa buuxsameen. Waxaanu markhaati ka nahay oo dadka ummadda markhaati uga nahay in deegaan dhul ballaadhan oo dhulka xabaal gargaar markii hore ka baaqi ahaa in maaragtay dowladda hoose u hastaysay in xabaalaha cusub hadda laga dhigo aanan maaragtay dhinacooda ah oo insha Allahu tacaala mustaqbalka wax badan ku filan.
Sidaynu ognahayna way buuxsameen xabaalihii aynu wax ku aasi jirray ee magaaladeenna. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ee reer Caynaba inaan u astaynay dhulkaa ballaaran xabaalihii oo ay culimmada iyo maamulka gobolka iyo waayeelkii waxgaradkuba ay naga guddoomeen.
Hadle ciddii halkan lahayd ee waqafka u bixisay aad baan u ammaanayaa. Waxaan kaloona aad u ammaanayaa dowladda hoose uu maayarkii uu ka kow yahay iyo xogayihii uu ka kow yahay oo keenay wax gartay in ay meeshani ku wanaagsan tahay beydkii qofka bini'aadmiga aakhiro. Tan adduunka maaha, waa si aakhiro ee runta ahayd ayaa halkan maanta laga bilaabayaa in laga bilaabo. Marka dadweynaha waxaan leeyahay Caynaba gargaarkii hore laga bilaabo maanta halkanaa la keenayaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay gacansaarka leeyihiin ayaa magaalada Burco waxa ay ka furtay kulan howleed ku saabsan sidii loo maamul daadejin lahaa dhinaca biyaha ee tuulooyinka iyo degmooyinka ku yaala gobolka Togdheer.
Tababarkani oo iska kaashanayeen wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay-adda Care International, islamarkaasna lagu baranayay maamulka sharciga ee biyadaadejinta biyaha miyiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 magaalo oo ka kala tirsan gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool, waxaana lagu qabtay magaalada Burco. Tababarkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka kasoo qayb galay tababarkani. Ugu horreynba waxaa tababarkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Cali Maxamuud Cajab, iyo weliba sarkaal Oo ka tirsan hay'adda CARE, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka qaybgalayaasha ka kala yimi saddexda gobol, Sanaag, Sool, Togdheer, ee habka biyo ballaarin, biyo dhaadhicinta iyo maamul daadejinta degmooyinka iyo tuulooyinka. Habkani waa hab isku dhammaystiran oo ay diyaarisay kana howlgashay waxna ka qabatay hay'adda lahdo Care International.
Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan tababarkan oo ay iska kaashanayaan hay'adda CARE iyo wasaaradda biyaha. Tababarkan oo ay ujeeddadiisu tahay siyaasadda maamul daadejinta ee gaadhsiinta miyiga. Maaha siyaasadda maamulka biyuhu inay joogto uun magaalooyinka waaweyn, waa mid looga baahan yahay inay gaadhi karto tuulooyinka. Dadka tuulooyinka iyo meelaha yareer jooga waa inay aqoon u leeyihiin ama ay capacity u leeyihiin inay ogaadaan biyaha sidee loo maamulaya.
Mustafa Ciise Xuseen oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland iyo xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la daadajiyo maamulka biyaha, waxaana ka soo qaybgalayaasha tababarkaasi ay ku booriyeen in aqoonta ay halkan ka barteen ay dib ugu celiyeen deegaanadii ay ka yimaadeen.
Su-aasha meesha taalle ee aynu maanta ka jawaabaynaa waxa ay tahay inaynu ogaanno oo ay qof walba gurigiisa ku gaadho biyahan la cabbayaa ee nadiiftii maxay u baahan yihiin, maxaynu iskaga ogaanaa, maxaa inoo sharciya, maxaa inay biyaheenni noqdaan qaar waara oo uu habkoodii maamul fadhiyo oo aynu fadhiisinno oo aynaan u baahan mar kasta inaynu ama hay'ad u yeedhanno ama aynu gobol u yeedhanno ama aynu meel kale u qayladhaan tagno ee aynu waxeenni uga midho dhalinno ayaynu halkan kaga wada hadlaynaa.
Marka waxaa laydinka baahan yahay markaa tababarkaa qaadataan labada cisho inaad gaadhsiisaan bulshadii aad ka timaadeen.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta degmada Xudun ee gobolka Sool iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka wado degmada Xudun. Barkhad Cumar ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba maamulka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey mashaariic kala duwan ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka wado deegaankaasi degmada Xudun ee gobolka Sool. Mashaariicdan oo ah saldhigga bileyska iyo weliba guriga maamulka degmadaasi oo imika meel wanaagsan maraya, waxaana gacanta ku haysta shirkad wadani ah oo laga leeyahay deegaankaasi. Waxaa isaguna halkaasi mahadnaq ballaaran soo jeediyey xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, mudane Faarax Cali Ibraahim.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa, wasiirkiisa madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo ewan wixii la mid ah. Muddo dheer oo haddeer aan sugaynay dhaqaaqa degmada uu ku xidhnaa saldhigga booliska iyo guriga degmada iyo garoonka dhalinyaradu sportska ku cayaarto, intiiba uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ceelkii biyaha oo riigii naloo bilaabay, laakiin riigii naga yar xumaaday oo awood yeelan waayo aanu sugayno. Waxyaabahaas oo dhan baa jira, mashaariic badan baa laga fuliyey. Waxaana way noo dhiman yihiin muhima oo ay ka mid yihiin asluubtii, maxakabadii iyo waxyaaba kaloo badan. Madaxweyne, waxaanu kugu mahadnaqaynaa.
Halkan saaka waxaan isugu nimi inaynu daah furno garoonkan stadiumka kubadda cagta ee degmada Xudun laga dhisayo. Garoonkan oo ah garoon muddo loo jeelanaa, dhallinyaradu u baahnayd, ay la'ayd, mar horena la bilaabay oo hakad galay. Saaka ugu dambayn inaanu daah furno uguna mahadnaqno mulkiilihii garoonka dhulkan lahaa ee bixiyey ee ugu daaqay dhallinyarada, Cabdullaahi Yaasiin Warsame. Cabdullaahi Yaasiin waa u mahadnaqaynaa.
Halkan waxaanu u aasaasnay in ardaydu ay ku tababartaan dadka da'yarta ah oo ay maaragtay aanu biraha uga taagnay.
Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal ballaaran ku wada sidii ay u soo celin lahayd goobaha adeegyada bulshada ee guud ahaanba deegaamadaasi, waxaana haatan ka wadaa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool mashaariic horumarineed oo ay ugu jirto xarunta maamulka degmada ee Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaa isna ay ka wadaa degmada Dharkayn ee gobolka Sool oo iyaduna halkaasi laga wado mashaariic ka horumarineed oo ay ku jirto xarunta maamulka degmadaasi iyo weliba saldhigga bileyskaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Daadmadheedhna waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan Maxamed, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada, ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid a deegaanada gobolka, taasi oo ugu kuurgelayay xaaladaha waxbarasho ee gobolka iyo siday wakhtigan u socoto. Mas-uuliyiintan oo kormeerkooda ka bilaabay deegaanada Xaaxe, Cabdi Faarax, Balle Caraale, Qolqol iyo Xaydaanleh ayaa bulshada deegaanadaasi ku wacyigeliyey tayeynta iyo dardargelinta waxbarashada.
Kormeer waxbarashada ah oo adlaasi waxaynu ku jirnaa last yearkii baynu ku jirnaa. Imtixaanadii shahaadiga ahaa baa inagu soo wada dhow iyo kuwii kaleba. Dabeed xaaladda ay dugsiyadu marayaan, term cusub tii la furay, bal termkii cusbaa wixii furmay, wixii dhibaato jira intaba soo dhigidhigayntooda iyo soo eegistoodaanu lahayn.
Horta marka hore waxaan leeyahay reer Xaydaanlaw, carruurta iskuulka keena oo wax dhigta. Intaasoo qof baa tihiin. Waxa magaaladu waa taasoo waa camirantay. Waxaan idinku boorinaynaa inaad keentaan ardayda oo aa wax u dhigtaan oo ubadkiinna aa wax bartaan ayaan idinku boorinayna.
Socdaalka yagan waxau isugu jiray laba arrimood. Marka hore, labada arrimood waxa weeyaan kormeer inaannu xogaalu noqosho, maadaama ay tahay iminka lagu soo noqday iskuulladii, si iskuulladii u furmeen inaannu soo eegno sida ay u socoto waxbarashadu iyo sida ardaydu loo keeno dugsiyada. Waxaanu inoo furan boardingkii baa inoo furan. Boardingka markaa waxa weeye marka ay halkan ay weerka ka baxo, halkaasaa la keenaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka caalamka intiisa kalena, isreebreebka musharaxiinta xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay doodo laxaad leh iyo codbixinaba loogu qabtay qaar ka mid a gobollada waddanka Maraykanka.
Waxaa tartamaya murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Waxaa guul weyn gaadhay Ted Cruz iyo Donald Trump oo codod badan helay. Waxay wararku sheegayaan in musharaxii saddexaad ee Marco Rubio uu tartanka ka baxay. Sidoo kale Hillary Clinton ayaa iyaduna hal gobol ku guulaysatay codadkii la dhiibtay. Isreebreebka wareeggan waxa uu ku eegyahay 15-ka bisha Maarij. Waxaa la doonayaa in labada xusbi ee Maraykanka, waa Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu, ay ka soo baxaan laba musharax. Doorashada Maraykanka waxay dhacaysaa bisha Noofembar ee sanadkan 2016-ka. Tartanka isreebreebka ayaa si weyn uga kulul tartamadii hore ee ka dhici jiray waddanka Maraykanka.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa kusoo afeeri doonaa. Warkan iyo warar kaleba haddii Allah wadi loo ogolaado waxaynu ku kulmi doonaa baahinmahayga tan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.